Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaligaa, soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa alaabta? Maanta waxaa idiin wadaa uunsigii aad ku carafta badnaa oo dib loo soo celsho mar kale, gadaal yacni laga soo keliyay, haddana mar kale ayaa noo wada. Kuwa hore way naga dhammaadeen, laakiin dib ayaa mar kale u sameynay. Alaabtan uunsigan aadka u carafta badan qiimo aada u macquula ayaa ku helaysaa. Haddii aad rabto inaad ka ganacsato oo jamlo u rabtid, waa hele. Haddii aad tafaariiq ku rabtidna sidoo kale soo dhawaaw. Qiimo aada u macquula iyo uunsi aada u caraf badan, maasha Allah. Waxaa kaloo maanta noo wadaa, waxaana ujeedaan alaabaheenii aan sugaynay qeybaha ugu horreeyey ayaa horta noo imaadeen. Kaas waa rasin biyaha ah, kaas kale waa dhalaaliso, kaas kale waa budadii alaabta laga qasaayey. Inta noo soo hormarto horta intaas waaye, laakiin inta kale wiiga dambe way joogaan hadduu Ilaahay qadaro. Mombasa ama dekeda ayay ku jiraan, way imaanayaan wiiga soo socda biidnillaah. Waxaa idiin sheegayaa oo kale oo idiin wadaa kana ujeedaan silicone, silikoonadeydii waayo kuwan aan isticmaalaya asaa u arkaysaan, laakiin kuwan waa kuwii lagu sameynaya maastikada, baasha maastikada ah kuwii lagu sameynayo waaye. Kalarkan, macnaha dhiseynkan oo keliya maa, dhiseeno badan iyakoo ah ayagana waa soo wadnaa hadduu Ilaahay uu qadaro. Markay alaabta noo imaadaan wiiga dambe, waxyaabaha noo imaanaya kamid yihiin saxamadeenii iyo wixii oo dhan waa diyaar haddii Ilaahay qadaro wiiga soo socda. Qof walba oo maanta alaab rabay waxaan leeyahay, waxaanoo dhan aniga waxaan isticmaalaya waaye, intaan iyo kuwa kasii badana aniga isticmaalaya, laakiin silikoonada horta aynii sheega maalin walba kuwan waaye. Ma aragtaano? Waa wixii alaabta lagu sameynayey. Kuwaana waa kuwii maastikada lagu sameynay, iyagana waa idin soo wadaa. Waa macnaha alaabtii la socdaan, waa diyaar wiiga dambe, Talaadada, Arbacada ilaa Khamiista alaabteena waa diyaar insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Butadii alaabta laga sameynayo waa diyaar already, waa diyaariyey. Maarata rasinkaas iyo dhalaalisadii iyo oonsigan iyo alaabtan oo dhan, qof alla waxa u baahan tihiin way soo wici kartaan. Dadka alaabtan rabay, waxaas dadka u baahnaa ee rabeen inay alaabaha sameeyaan ka bartaan rabeen, qof walbuu isoo wici karaa. Magaciisii lambarkiisan sii qoraya insha Allah hadduu Alla idmo, sifa markii alaabta saa u imaato qof walba aan ugu wargelin in alaabtiisa ay imaatay. Ayaantan YouTube-ka xoogaa hoos u dhacay, saas awgeeda markii oo maaragtay aan video soo geliyo dadka ma wada arkaan, ma wada arkayaan, ma garanayo maqnaashaha aan ka maqanahay miyaa, wax kale miyaa, ma ogi. Ma la wada arkaayo, aada looma wada fiirsanayo ama dadka ma wada dhacayo maaragtay YouTube-ka dadkii ma wada arkayaan. Marka qof walbo alaabta doonaya oo maanta clipka yarkaa hela, waxaan u sheegaa inuu isoo waco si lambarkiisa iyo magaciisa aan u qorto. Alaabtana markay weegi dambe diyaar wada noqotana aan uu sheego hadduu Alla idmo. Waa kuwan gabaray, wax alla waxaad adoo gurigaaga joog ku shaqaysan lahayd waa kuwan iyo inta soo socoto, maasha Allah, dhiman. Hadday silicone tahay iyo hadday color tahay iyo hadday ayu nooc silicone nooc walba ay tahay, inta aan soo wado, maasha Allah, Arbacada ama Khamiista, ugu dambeyd Jimcaha alaabteena waa diyaar hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada idin leeyahay, ha moogaanina, soo dalbasho wacan baan idin leeyahay. Kuwaana qof walba oo maanta inuu ka ganacsado raba, kan horta waa baashi kan lagu sameynayey. Kan haddaa ujeedaan, kan ayaan ku sameeyey, weelkaana ku sameeyey, soo ma aragtiin? Kanna kuwo kalen ku sameeyaa jira, darad intusay way jiraan. Marka maasha Allah inaa intuso idiin dhiman tahay tan tusmadeeda, laakiin dee kan cidee tusaa ma jirto, qof kasta kole uunsi uu garanayaay. Qofkii ganacsi u rabana waa diyaar, qofkii shidanayana waa diyaar hadduu Alla qadaro. Alaabtanadina waa diyaar insha Allah. Silikoonadii ayu nooca oo face flower leh oo saxan leh oo ayu nooc lehna way noo imaanayaan biidnillaah. Soo dhawaadahe, soo dalbasho wacan baa idin leeyahay hadduu Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.